Tusaale ahaan, waxaad la ciyaaraysaa Drislo intan xiiran. Dadkiibaad u bilowday wacdi maanta oo dhan. Waxaad leedahay masaajidaa dhisayaa. Waxaad leedahay maxaa la dad baan biilaa. Dee walaalo, gameka yaa loo ciyaari? Maka dhankan xiirane waalana YouTube lagu yaqaano mise sheekhan wacdinaya? We need to think, brother.
Waxaa laga yaabaa qaarkiin ilaa may naqata hal gabar kamid ama hal wiil dhalinyaro kamid ama hal hooyo ama aabo kamid eh oo farta wadnaha ku isdhaad ama wiilka caawa dhiiqa la geliyaa rag waaweyn oo youtubera ah heleen oo ama qaniina isdhahay anaha ii baqina.
Wow, ma maqlaysa waxa la leeyahay? Waxa laga
Aamusi.
Aniga daawanaysa CK Aruushu taga, aniga waa ka baxayaa live-ka.
Uu yimaaday laba nin oo youtuberana aad tihiin oo saaxiibe ani hortay ah istaqaaneen. Waxaan rabaa Cumar meesha uu joogo waqtiga inuu inta noo qaybsho, marna adiga lagu dhegaysto, marna ani la dhegaysto. Sax iyo qalad waxaa ku hadashid ba hadalka aana kaa soo dhexgalin, anigana wax aan ku hadla hadalka aad sugtid oo bal hadalka qaybta hadal sugista aa wax ka baratid intaas.
Aruush, adiga waxbaa see kaa dhex khaldan moogtahay. Labadeenu ma wada hadlayna, adaan su-aal ku weydiinayo, jawaab kaa sugayay. That was all the conversation.
Okay.
Jawaab kaa sugayay.
Su-aasha hadda i weydii, Cumarna ha joogo intaa su-aasha i weydiinaysa ha dhegaysto, anigana jawaabteeda ha dhegaysto. Waa jawaabtii ma jawaan asaga ha i dhaho. You okay?
Haye, diyaar waa.
Cumar dhegaysto.
Horta u kaadiya marka, dhegeysta qaadiga, dhegeysta. Bilaab ilaa dhammaad waa idin fiirsanaya, maogtahay? Livekiina xaraaraduu lahaay, waa kaftamaysiin, waa maasha Allah. Murankana waaba laga helaaba, dadku waa ka helaanba, maogti. Dirisle meesha u jeediy, adi meesha u jeeda, ani waa fahamsanaya. Dirisle wuxuu ka wadaa waa ku dhegeysanaa, laakiin markay soo dhex gasho wax aan rabo inaan kaa saxo aan soo dhex galo. Adigana qaacido waxaa wadataa waa hadlaa, waxaan kaa sheegaya sax iyo qalad waxay yihiinba dhageyso, markaa dhammaysta soo galo. Saasaa labadiin tihiin, ma fahamta? Marka isku raaca in nin intuu hadlo waqti uu qabsado dhammaysto, amaba intaa hadashiin aad iska soo dhexgeli kartiin oo intaa wax yar aan kaa iraada is dhihi kartiin. Labadaas le waayo, labadaa ku heshiiye.
Eeg, horta midaa kuu sheegaa. Ninkan midda aan ku diiday waxa waaye he's attacking, brother. Attack garayn wadaa, attack garayntaas oo aniga iyo qofka kale uu ka hadlayo dhibaato u geysan karta. Tusaale ahaan, anigu iminka haddii aan qof su-aal weydiiyo, waxaan rabaa su-aashaas maadaama ay personal tahay in uu ka jawaabo isaga oo isagu iska hadlayo. Macnaha Aruus waxaan rabaa inuu isagu iska hadlo, laakiin ani ma rabo dhalinyaro aanan live ku jirin ama dad aanan meesha joogin iyo youtubero iyo balaayo iyo waxaa maanta o dhan inuu ka hadlo. Ani waxaan rabaa inuu isagu ka jawaabo su-aasha, laakiin inuu tusaale igu soo qaato yidhaahdo anuu dadka qabiilaystayaasha iyo dadka youtuberada iyo dadka TikTokta maxay maxay isku waxeeyo kalamihii, laakiinse waxaan jecelahay xilliga waxaa laga hadlaya inaan wax xadiiso. Qofkii dhegaysta wuxuu is odhan, "Haa, waraa ninkaa wuu saxsan yahay." Laakiin annaga saa ma rabno, sheekh, saa ma rabno. Annaga waxaan rabnaa adoo adi iska hadlaya dirito dooni bi aa taa dhahay, ani ma dhihin. Toos straight aa rabnaa annaga, hadalku inuu straight ahaado, laakiin ha ku leexan qof kale, hana ku leexan youtuber, hana ku leexan tiktoker, hana ku leexan dadka qabiilka ka hadla. Anu su-aashaan ku weydiiyey waxa weeyaan, one hour aa game la wada ciyaaraa. Tusaale ahaan, waxaad la ciyaaraysaa Drislo intan xiiran. Dadkiibaad u bilowday wacdi maanta oo dhan. Waxaad leedahay masaajidaa dhisayaa. Waxaad leedahay maxaa la dad baan biilaa. Dee walaalo, gameka yaa loo ciyaari? Maka dhankan xiirane waalana YouTube lagu yaqaano mise sheekhan wacdinaya? We need to think, brother. We are very smart. Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey inaan ku kala saarno biyo iyo caano waxay kala yihiin. Marka adi waxaan ku weydiinayaa sababta aad keliya inta gameka lagu jira aad wacdiga u wadid ood u diidan tahay inaad caadi adigu intaad live keliga usoo gashid ay ama 500 ha ku daawata ama 1000 ha ku daawata ama 8000 ha ku daawatee aad adigu caadi ugu wacdin laadahay. Ama tusaale ahaan, waa aad fiidiyoyaal gaagaaban wacdis intaa usoo duubtay dadka wacdin laadahay ood keliya wacdiska u bilaabaysaa xilliga giftiga la dirayo, haddayna ahayn in diinta lagu qaraabanayo? That's what I'm talking about, brother. Click click inay ku siisaa la rabaa. Midda kalena waxa weeyaan, midda kale muhiimka waxa weeyaan, haddii aad lacala leedahay dee qofka ibniaadamkii maalin walba ma soo gali karo, ma wacdin kara dadka, waxaa samaysan kartaa habeenka Jimcaha one hour inaad dadka wacdisid. One hour Aruush with wacdi aad iskaga soo qoran kartaa. Maanta o dhan baad dadka wacdin kartaa one hour Jimcaha keliyaad. Hadday kugu adag tahay maalin walba inaad wacdisid, sababtoo adiguba qof ibni aadanaa tahay, inaad fun yeelitaa rabtaa, moogtahay? Noloshaada inaad xogaa yaro fun samaysaa rabtaa, moogtahay? Noloshu maaha uun, moogtahay, diinta laga cabsado saas iyo saas. Fun yar nolosha ibni aadanka Ilaahayba uu kugu macnaha xaqa u leedahay taas. Markii lagu abuuray xaqaa lagu siiyey inaad kubad ciyaari kartid, inaad ordi kartid, inaad asxaabtaada u tegi kartid, la soo sheekaysan kartid.
Marka walaalkayow, Jimcaha one hour maxaa u diiday inaad usoo geshid asxaabtaada ood u wacdisid ood u ataagaranaysaa xilliga liveka lagu jiro one hourkaas inaad maanta oo dhan ka hadashid waxaad samayn jirto oo dhan? Midna ha ilaawin, Aaruushow walaalkay, ani waa ku jecelahay, kuma ataagaraynayo. Beritool waxaan rabaa inaan kula hadlo oo teleefon kaala hadlo oo sidii hore ii ahaatid. Ha isku dhex qasin arrintaas. Okay, we are talking hadda, live aan ka wada hadlaynaa. Ha u malaynin inaan ku ataagaraynayo, ha u malaynin inaan ku necebahay, ha u malaynin wax kale inaan ujeedo. Waa dhammaystaa ani su-aasheeda, kaama soo dhex galay.
Ay, amar, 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 amar. Dirisle waqtigiisii uu qaatay. Hadda adigay baasha ku hor taallaa, ku soco. Waxaan kaa codsanaa, Aruush, suu ninkaa kuu sheegay, qodobka uu ka hadlay keliya ku soco.
Cumarow.
Uu kaa codsaday, wuxuu kugu yidhi marka aad ii jawaabayso cid kale meesha ha keenin, youtuberaha ka hadlin, tiktokeraha ka hadlin, cid kale ha ka hadlin. Waxa aniga aan ku weydiiyo ciwaanka ha ka dhicin, taa keliya iga jawaaba ku dheh. Marka ninkaa wuxuu ku weydiiyey hadda uga jawaab, ku soco.
Horta kow waxaa kaa codsanaa Cumar inuu soo laabto. Kow inaa iga ogolaatid. Laba waxaa kaa codsanaa, aniga maba i celcelinaysid ba, aamus aamus maba i dhehaysid, waa aamusnaanaa si aan su-aasha u dhegeysto. Waxaan kaa codsanaa marka, waxaan kaa codsanaa sida aan u ogolaaday inuu iila hadlo oo su-aal ii weydiiyo, inuu u ogolaado inaan u jawaabo. War jawaabta meeshaa raba aan ka keena ani. Muhiimadda waxaa waa inaan jawaabo. Bal soo celi, aamusine.
Waaya, wuu soo fariisanaa marka aan u kaadino.
Bismillah.
Fiiri, Carabta waxay tiraahdaa fahmu su'aal.
Sorry, Charger soo qaadanaya.
Ah, caadi waa. Fiiri, Arush, intaada gelin, Arush, intaada gelin. Carabta waxay dhahdaa fahmu su'aali nisfu ljawaab. Su-aasha oo la fahmo waa jawaabta barkeeda. Ninkan waxa uu ku weydiiyey aa uga jawaabaysid, inta aadan jawaabta gelin qodobkeeda waa haysaa mahano?
Cumar guud markaas waxay dhahdaan ku soconaa. Inta aan hadlay hadduu soo dhex galo, beenuu sheegay iyo runuu sheegay iyo sidaa ma ah inuu dhahyo ma aha. Ani intuu hadlay waa dhegeysahay, dhegeysto.
Waaya, Drisl, waxaa samaysaa marka inta aa isleedahay way qaldan tahay markuu hadlayo meel meel kusii qoro, qodob ahaan u qoro. Markuu ka baxo waxaad tiraahdaa intaa hadashay meeshaas iyo meeshaas kuuma raacin, saas camal leh. Ka aamus intuu hadlayo. Marka ninkaan ku soco.
Horta diri ninkii dhahay Cumarow, qaabka aniga hadda aan wato oo ah oo ku dhegeysanaa, adigana waa i dhegeysane, horta waa qaabka shareecada Islaamka ay qabta waay. Laba qofoodoo dacwo ah markay masaajidka tagaan oo qof qaadi oo weyn oo sheeqay u tagaan, ama laba qofoodoo dhiig kala gale isku tagaan, fafiru ilallah markay imaado waa la dhegeystaa. Qofkaana waqtigaa la siiya waa la dhegeystaa, qofkaana waqtigaa la siiya waa la dhegeystaa. Qofkaan waa saxan tahay, waa qaldanta toona ma la dhaho. Wax allaala wixii oo sheega waa la qortaa, qofkaana wax allaala wuxuu sheega waa la qoraa. Kadib labada dhibka isku haysat waa la fasaxaa, markhaatiyaal iyo waxaa loo raadiyaa ciddi markaa wax la hadalka loo sheegay si aysan baasha dood u noqonin. Horta taa ha ila yaabinoo, dhankaasaan ka bartay inaan qofka hadalka ka sugo, aan ka ogol, aan ka codsado asna inuu hadalka iga sugo. Qofka markii culummada uu ku dhex jiro ama meelo badanoo kitaabka Ilaahay dad loogu kala gar qaadayo markuu tago, wuu fahmaa qaacidadaas in loo wada doodo. Taasaan ka dhahaa. Walaalkay Dirisle wuxuu kusoo celceliyey anaga dad waaweyn oo aqli lahaa nahay, dad waaweyn oo aqli lahaa nahay. Why one hourka adiga aa gameka ugu jirtid aad dadka u wacdisaa? Why aad uga sheekaysaa masaajidaan dhisay iyo dugsigaan dhisay iyo ilmo agoona wax sii ah u dhahdaa? Horta ani Dirisle meel aan aniga intoo life ku jiro aan dhahayo warniyo masaajidaan dhisooyo ani game halii ciyaaro, horta ma haayo, mana jirto. Meelaan ani dhahayo dad masaakiina inaan wax siiya rabaa caawa halii ciyaarana ma jirto. Meelaan dhahay dugsigaan dhisaa caawa halii garab istaagana ma jirto. 5 bilood aa waxay igu qaadatay dugsi. Markii aan bilaabay wax yaroo fudud ay ila ahayd, kadib way igu adkaatay, way adkaatay, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. Ilaahay wuxuu qadaray maalinka Khamiista hadda lasoo dhaafay madrasada inaan dhammeynay. Aniga meesha ma joogin, madrasada waa ka qayb qaatay, meel fogay ahayd. Wadaadkii barnaamijkaas noo hayo oo nin weyn oo sheeqa isoo wuxuu igu dhahay khayr Allah ku siiyo, madrasada waa dhammeynay, way dhammaatay, sidaas iyo sidaas. Madrasada markii ani aan bilaabayane waxaan u niyeystay qof kasta, qof kasta oo aniga tiimkayga kamid ah u niyeystay. Horena uma sheegin, 5 bilood aan waday, 5 month aan waday, 83 ilmaan wax ku bartaan. Marka ma dhihin madrasaan dhisee hali imaada iyo hali yeela toona ma aana dhihin. Marka su-aasha walaalkay uu weydiinaya wanka aawa maxaad u wacdisaa, Waxaan ku iri, warniyo, aniga nolosheedaaba wacdi ah. Markaa guriga ka baxaayo iyo markaa habeenka soo noqdo, cid allaale cidiga hor imaado, wixii aan dhaamaan u sheegaa, iyagana waxay dhaamaan aan ka qaataa. Marka ma aha wax ii gaar eh, ma aha. Haddaan daaqad saaran anoo live ku jiro iyo haddaan game dheelaayo iyo haddaan muuqaal duubaayo iyo haddaan wax samaynayo, sidaasa u wacdiyaa. Walaalkay wuxuu ku soo celceliyey, anaga dad waaweyn oo aqli lahaa nahe, dad sidaasaa nahe, dhallinyaraan nahe. Aayad Qur'aan oo waxaa jirta Ilaahay uu leeyahay: "Waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir." Ahlu naarka waxay dhahayaan, war anaga haddaan dad cilmi leh oo aqli leh oo Ilaahay yaqaan haddaan ahaan lahayn, maanta macnaha naarta jaxiima ma aana joogi lahayn, naar ahlu naar ma aana naqan lahayn. Boqolaal waxaa arkaya PhD holder ah oo PhD holder haystaan, haddana Ilaahay aana aqoonin, is asturaaddi aan aqoonin, garbooda inay malaa'ig saaran yihiin aqoonin, dad waaweyn inay daawana aan aqoonin. Aniga gameka aan dheelaayo, kaftankaa dadka la kaftama, still waxaa aaminsanahay in waalidiin iyo walaalo iyo jecel iga dambeey inay jiraan. Anoo gameka dheelaayo micnaheeda ma ahan inaan akhlaaqdeydii diinteeda ka taga, ma ahan. Si kasta aa gameka u joogo ama aan gameka u dheelaayo ama meel kasta aan sameynayo, khasab waa inaan wacdiyo wax ani aan bartay waayo ooba nolosheedaba ay ku beeskeeda eh waayo. Marka walaalkay haddii uu leeyahay inta aa gameka dheelaysa cidnaha wacdinin, sida ummadda kale u dheesha ama sida ummadda kale ee naqata noqo, oo micnaha challenge aan sameyn oo ummad kale aan ka hadalna ama wax kale aan sameyn hadduu idhahayo, aniga ma naqi kari saas, because maba u baranba ma ihi.
Adi sii keenaa saa dhegeysatid maa moogta hadda shaqo kale waayo waxaas.
Aamus dhehe, hadalkaa ka baxe.
Anaa Dirisle wax adi aa weydiinayd anaa weydiinayo.
Aamus dhehe marka, hadalkaa ka baxe. Marka aniga markaa Liveka ku jiro oo Ma aniga markaa liveka joogo iskuma haystay shaksi keligiis inaa waxaan aaminsanahay inaan dhalinyaro fara badan oo ani iga codkarsan, iga cilmi badan, laakiin jaaniska hadda ani aan haysta aana helin, inaan iyaga dhan wada matalayo.
Aruus. Waa ka baxay.
Marka dhaqankeena wanaagsan inaan ka tagna maa, meel walba aan joogno diinteena iyo dadnimadeena inaan wadano waayo. Saas darteeda ani wankaas aaw aan lifeka ku jiro ama aan daaqad u saaran ama meel kasta aan joogo, aan aniga sidaa dadka u wacdiyaa. Nafteedaana wacdiga u baahan marka ugu horeysaba. Waa ka bax hadalka ani.
Waayahay.
Si midaa kuu sheegaa oo intaadan hadlin midaa kuu sheegaa. Hadhow yaan odhan eeg, moogtahay dadka qaar inay mees ku raacaan.
Adaa ku rabaa. Adaa kugu soo
May, waxaan rabaa, waxaan ka cabsanaya in la yidhaahdo ah iska ilaali, anaa soo dhex gelay sababta waxaan odhan doonaa waa la iskugu tegey, waxaan diyaar uma yihi.
Adaa kugu soo celin rabaaba. Ana ma hadli rabin. Adaa kugu soo celin rabaa. Ana maba hadli rabayba.
Waa igu soo celi
Maya, ana ma hadli rabayba.
Soo heshiiya.
Yani waxa hadda usoo galaya waxaa waaye maadaama
Maarta soo heshiiyu le maarta eeg iminka eeg arrinta maxaa ka ogaataa adi?
Fiiri.
Wuxuu suulixis buu wadaa, suulixis waxaa la yidhahdaa kubadda marka aayar la laago wuu kuu baasayaa, eeg, soo heshiiya uu kuleeyahay.
Fiiri.
Maxaa la heshiinaa?
Ninkan waxa uu kugu wado waxaa la dhahaa hoos ka sii, hoos ka siida, waxbaa ka soo qaadinba. Ana hadda waa dareensana, waa dareensana. Soo heshiiday, soo heshiiy markuu ku dhahayo aniga yuusan iga saarin inaan qaadi ahay, yuusan naga dhigin laba YouTube aan tuursado.
Haa, ma rabi anigu waxaa imika inay xumaataa ka cabsanaya ay wixii noqoto qoosha qoosha.
Ninkaa adoo qoslaayo aafaar lagu qabtaa, laakiin inta aad dhihi saa maxaa u dhahday, wuu kuusii qoslaya adoo ka garle ii kaadi. Marka hadda Dirisle anoo hadlin baasha adaan kugu soo celinaa. Dirisle, ninkan jawaabta uu bixiyey haddii aadan ku qancin, wuxuu yidhi wax ka dheh.
Ninkan jawaabta uu bixiyey waxa weeyaan jawaabtii marka aan live-ka soo galay uu bixinayoon. Wax uu meesha ka duway haba yaraatee ma jirto. Wuxuu soo qaadanayaa macnaha suuradu soo qaadanayaa, kadib wuxuu leeyahay saasii saasaa la yidhi, dadka saasii saasiin ma fiicno. Macnaha still dad buu ka hadlayaa, isagu iskama hadlin. Madrasaduu ka hadlay, yaa yidhi madrasad ka hadal? Waxyaabo kaluu ka hadlay. Waxa anaga ani su-aashaan weydiiyey keliyaata waxay ahayd, walaalow, haddii aad rabtid lacalla inaad dadka wacdisid 5 maalin, dadka haddaadan wacdin karin oo is leedahay way kugu badan tahay, hal maalin oo jimcaha one hour maxaa la siin weyday oo maalin walba la ataagaraynaysaa one hourka ama 50 minute gameka la ciyaarayo? Jawaabna kama hayaani, weli jawaab ma arko. Annaga ma indhaliyin. Wuu diidan yahay in laga caqli badiyo, in xogaa laga horumarsan yahay, in laga horeyn karo, in lala socon karo. Wuxuu rabaa bes in laga dambeeyo. Anu sheekh baana laga dambeeyo bes.
Waayahay.
Ani ma diidani. Aruush haddaan leeyahay waanan u qirayaa diinta wiigaga fiican yahay Dirisle iyo Aruush. Haddii la soo barbardhigay maanta, diin ahaan wiigaga fiican yahay. Dadku isku mid maaha, diinta qofna uu ku fiican yahay. Iminka anu odhan maayo Sheekh Mustafa iyo isagaa isku mid ah, odhanna maayo Dirisle iyo Aruusha isku mid ah, odhan maayo CK iyo Dirisla isku mid ah. Dadku way kala aqoon badan yihiin, diinta waa lagu kala fiican yahay. Laakiin Aruusha walaalow, ha dhihin ani ha lay dhegaysto, ani waa qoslaa. Moogtahay haddii ay ku daawan jireen 14 jiro, maanta dee 20 jiraa ku daawanaya.
Ama kula hor fadhiyaba. Markaa gacanta waa ku jirtaaye, su-aashii weli noogama jawaabina, si saxa nooga jawaab. Jawaab kaama haya ani hal jawaabon kaa haya ma jirto. Jawaab ma hayo.
Waayahay, Marka baashu waxay noqonaya marka qaadiga inuu idin dhexdhexaadiya noqonaya. Labadiinaba waxaa loo baahan yahay inaad ku qanacdaan.
Cumar, saas ma Abo. Cumar,
Ma soo xir sheekada, ma soo xir.
Saas ma abo, waxay ku aheen Mame, saas ma abo, waxay ku aheen maadaama laba mar hadalka aa siisay, sida saxda anna waa inaa laba mar isiisaa.
Isfahankiina le bis. Ku soco, the best qaadi in TikTok, ku soco, ku soco ilaa akadaadasi waa idin dhidhiibaa le ani soco.
May, sida saxda Dirislow, aniga su'aalaha caawa oo idil i weydiinaysay waaba wareegatay, waaba wareegatay, waaba wareegatay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo ani i daawanayo oo waalidiin iyo walaalo isugu jiro oo ii arka sida wiil iyaga ee dhaleen ama wiil la dhashay inay lifeka ku jiraana laga yaabaa, oo ay isdhahayaan ama wiilka dhiiqa amuu geliyaa ama wiilka yeelaa. Anaha ii baqina.
Waraa annaga Abtiyaasheeda daawanaya, adeeraday.
Aamusiye.
Qadow annaga baa daawan salaafka.
Aamusiye. Cumar, aamusiye. Cumar, aamusiye.
That's irrelevant. Waxaa ka hadlayso dhan muhiimadda maba ahaba.
Cumar, aamusi.
Adeerka iyo tu hooyada ii malinta. Hooyo walbo Soomaaliyeed Dirisle hooyay u tahay. Annagaba qof walba na jecel yahay.
Cumar, aamusi.
Adi keligaa laguma jecel.
Cumar, aamusi.
Soomaali maxay noo soo
Aruusow, aruusow, aruus.
Aruush, ciyaarta ciyaarta.
Cumar, horta aamusa. Aniha fiiri janiska anaa iskale.
Aabaasbaasitid mar niyeysta, mar dhanka jooji.
Okay.
Hadalka aad leedahay muxuu yahay horta magarata? Hadalka aad leedahay muxuu yahay?
Sheekha yuusan suuroonin, su-aasha si fiican ugu jawaab.
Annaga oo rag waaweyna aad ku leedahay intaad meel soo fadhiisan ku leedahay
Waa carruurta walaal.
Aamusi hadda Cumar.
Daawanayo oo i jecelo.
Ani saa u dhegaysanaya daale, aamusi.
Ku dhamay hadalkaan dambe waan ka aamusaa, hadalkaan dambe ka aamusaa. Eeg, macnaha adi Aruusha walaalo haddaad is jeceshahay oo selfish tahay wax xun maaha. Sometimes way fiican tahay inaad selfish noqotid, mar walba maaha, laakiin sometimes inaad adig keliya iska fikirto way fiican tahay. Meeshaan dadkana daawanaya cid cid ka xigta ma jirto. War qabiilkaaga muu ahaado, macnaha qof walba waa Soomaali. Aniga hooyada ama walaalka i daawanaya waa walaalka, ka kalena waa hooyadii, qof kalena waa aabbaha, kalena waa adeerka, kalena waa abtigi. Adigana saasoo kale kuu yahay. Yaynaan macnaha odhan qof baa saa ii ayo waxaas waxa yaynan ka hadlin. Jawaab un baan rabnaa. Dadba ma iska dhaafto walaalka, dadkaa ma inaga daysid, dadkaa intaas kusoo ururisa halka ma inoo dhigto oo soo laabananaa isaan saa inoogu dhig meel.
Tagtay saa u dulqaadanaya waa daale, aamusi hadda waa kahay. Waxaa rabaa wada karaa.
Haye. Dirisla u aamus, ku socaaday.
Ani hadalkiisa maba ka dhex galaya, xitaa inaan ka dhex galo uma baan, waqtigii halii ogolaado. Waxaan rabaa waalidiinta iyo walaalaha i daawanayo ee ila joogo ee gabdho iyo wiilal isugu jiro.
Na wada daawanayo, na wada daawanayo.
Ani anaa iska hadlaya hadda. Cumar,
Maya, ma iska hadli kartid. Fiiri, adi ninkaa wuxuu kugu dhahay su-aashaa ku weydiiyey ka jawaab, wax kale ha gelin. Haddii kale uu xanaaqa, uu murma.
Cumarow.
Qaadiga hadalkiisa maqal.
Cumarow. Asaga fiiri, asaga xanaaqiisa micno ma soo kordhinaysee. Aniga inaan dadkayga la hadla ii ogolaada, kadibna su'aalaa weydiinaa.
Saas dhehe, saas hadal ku bilaab.
Ama labaa tiine, boos saddexaadaa dhiman, boos saddexaad kusoo darsada.
Fiiri. Maya, waxaa dhahdaa mataqaanaa, dadkaygaa la hadlaayaa dhe, adoo jawaab lagaa sugaayo suuraha gelin. Aniga dad Soomaalida hooyooyinka way jecel yihiin, waxaas dhihin. Ninkaan soo jawaabka waxaa dhahdaa dadkaygaa la hadlaa, kabacdiyaa kuu jawaaba, ilaan qaadi ahay mogtaani.
Okay, good, qaadiyaa tahay.
Haye.
Okay, hadda ani dadkaygaa la hadlaa, kadib su'aalaan weydiinaa maho.
Haye, waayo hadda ninkaas dadkiisu la hadlaa, wax kastuu dhaho Diris lama hadli kartid yaa. Dadkiisa la hadlo, kabacdii kuu jawaaba, ku soco.
Waxaan rabaa waalidiinta quruxda badan ee aabbayaashii hooyayaashii isugu jiro, walaalaha quruxda badan ee team TT ka mid ah, kuwa shaqada ku jiro iyo kuwa shaqada ku jirin, horta waqtigiina qaali waa idinkaga mahad celinaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin ilaa may naqata hal gabar ka mid ama hal wiil dhalinyaro ka mid ama hal hooyo ama aabo ka mid eh oo farta wadnaha ku hayo isdhaad ama wiilka caawa dhiiqa la geliyaa, rag waaweyn oo youtubera ah heleen oo ama qaniina isdhahay. Anaha ii baqina.
Wow, dida ma maqlaysid waxa la leeyahay, waxa laga
Maya, maya, maya.
Aamusi.
War aniga intay daawanaysa, waraa sug, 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 aniga intay daawanaysa CK Aaruush u taga, aniga waa ka baxayaa live-ka. Intay daawanaysa Aaruush iyo CK ha u kala tagaan.
Aamusi, waa
Sababtoo ah ninka wuxuu leeyahay ma maqlaysid.
Amar, Amar, Amar.
Waraa anaga ma ciyaar ciyaarta, ma ciyaar ciyaarta.
Amar. Amar.
Anagu tagaan dadka ka baxa.
Amar. Arusi aamus, arusi aamus, raallahow, raallahow, waa lagu raaligelina aruus.
Markii dhowdaa waa sheegaani, waa sheegaani, waxaan dhahay waa la suukay tagayaa u dhaha.
Dirisle, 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 waxaan kaa rabaa qaadigii inaad dhegaysatid hadda ninkaan wuxuu Horta ma Adiga aniga dhegeys, horta aniga dhegeyso, waa ku fahmay.
Hadalka lagu hoos marinay maaragtid miyaa? Waa lagu hoos gelinayaa.
Hal mar ii kaadi, isdeji. Ninkan wuxuu codsaday inuu hadlo. Wax kasta uu ku hadlaayo haddaa kasoo dhex geshid qaladaa kugu noqonaya. Ninkan hadda wuxuu codsaday inuu taageerihiisa la hadlo.
Xitaa qaadigii wuxuu ka dhigay inuu adig kula jiro oo laba baleeru naga soo qaaday. Hawata hooshiisa, maadaamuu taageerihiisa la hadlaayo, wax ka soo qaad ma leh. Bointiga markuu ku soo noqdo aa ana qaban karaa maadaama qaadiga ah. Aruus, ku soco saa doontid, u hadal, wada hoosha wado.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsantihiin. Marka aniga waxba ha ii baqina, waxba ha ii baqina. Horaa idin dhahay, bini aadanka ama dhammaanteen isku rabbiyaana, laakiin isku rag ma nihin. Dad dadkii ugu sharafta badnaa, dad dadka ugu ixtiraam badnaa aan haystaa. Haddii inta lifeka ku jirto ee i wada nacaan, hal qof oo i jecela iga mudan inaan waqti siiyo ama aan ka fikiro. Bini aadankana saasaa laga soo qaadaa: 100-ka qofee ku naceb, halka qofee ku jecel ee dadnimadaada jecel kugu wanaagsan. Marka waxaan rabaa, maadaama anaga meeshaan aan wada joogno ama wada hadleyno, waxaada igu baqaynin dadka inaa ka cilmi ka aqli badanaa ma ahan, laakiin weyse qaadaa kusoo galay, bismillahi isaga soo galay. Waxaana waxa u arkaa inay entertainment aan iska baashaana iska baxno. Marka ha ii baqine, wax allaale waxay sameeyaan iyo cid walbo uurka naga neceb iyo cid walbo caadi noo neceb iyo cid walbo dhiiqana la doonayso, waxaan leenahay soo baxa, soo baxa, daalinaan leenahay. Ilaahan wadana anaga. Ilaahay.
Waayahay Aruus, waqti yar Taageeraha aad kula hadasho.
Su'aal weydiinaa marka. Mahadsanid. Maya.
Soo noqo marka.
Waa soo noqday, waa soo noqday Cumar. Aniga wax taageero ma lihi, wax liigu taageerana lama imaan. Walaalaan leeyahay, kulligiin walaalahaygaa tihiin. Taageerana ima tihiin, fanna ima tihiin, followna ima tihiin. You are my family, walaalahaygaa tihiin. Ani viewsna lacag kuma helin in lii Okay.
Haye, waayahay. Waayahay Aruus, waa soo dhammaysatay walaalaha inaa la hadasho.
Su'aalaan leeyahay. Ahaa Cumar, su'aalaan leeyahay.
Haye.
Waxaan rabaa walaalkay Dirisle iyo adiga Cumar oo meesha ila saaran iyo inta lifeka daawanaysaba, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Dirisle asaa ku hormaraa inuu iiga jawaabo, adiga Cumar adna waa iiga jawaabeen. Dirisle waxaan rabaa inaan weydiiyo waxa u diiday asaga iyo waxa aniga ii diidaayo in meel walba aan joogo iyo cid walba aan la joogo. U fiirsiya Cumar, ya cid walba aan la joogo iyo meel walba aan joogo iyo wax walba aan samaynayo, ina akhlaaqdeeda iyo diinteeda aan wato oo aana marnaba ka tagin oo meel walba aan ku muujiyo. Waxa ii diidaya ama waxa asaga u diidaya maxay tahay, Dirisle, oo uu leeyahay wanka aawa gameka la dheelayna diin iyo naxariis iyo wacdi iska dhaaf, markii gameka laga bax kadibna wado oo video wax soo duub? Micnaha maxaa waaye waxa u diidaya asaga inuu diintiisa, akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa oo meel walba ku wato? Su-aasha asaa weydiiyey, jawaabta sidoo raba ha u jawaabo, dadka u daynaynaa. Adigana waad iiga jawaabay sidaa rabta u jawaab. So let him go ahead.
Okay, tan waxbarasho waaye. Waxaa jirta wax la yidhaahdo game. Gamekaasi waa ciyaar, waa la ciyaarayaa. Maxaa isku keenay game la ciyaaraya iyo diinta? Waay aan game diinta ugu soo larnay? Why anoo kale inaan sii kee waco, Qurux Kudhiigla waco, Aaruush waco, Macal Farmaajo waco, oon groups ku keeno u wacdiyo? Why anoo game ciyaaraya aan u keennay meesha intaan gameka ciyaarin inaan wacdino? Waa game. That's jawaabtaada. Midda kalena, weli su'aal aa ku jawaabaysaa. Su'aal su'aal loogama jawaabo, su'aal jawaab baa looga jawaabaa. Okay, marka ani waxaa rabaa un inaa weli istiidii sheegtid why aa gameka diinta ugu soo larnay. Why 50 40 minute aan saas eg waraa waa saraysaa waraa ma laagis macal kubadda waa saraya waraa, laakiin dad badanaa kugu raacay. Anu kuma diidin, waa ku daawan jiray, waa kuu fiirsan jiray ani, laakiin igama dhaadhicin kartid dee. Haddaad Caasho iyo Cumar iyo Maxamed ka soo dhaadhicisay, Cabdirasaaq Cabdi kama dhaadhicin kartid iyo inta macnaha su u fikro si lamida u fikray, ma fahantay? Marka anigu weli waxaan ku leeyahay su'aal baad su'aal ku jawaabaysaa. Walaalkayo, caadi waxaad noo dhihi kartaa anigu su'aashaa kama jawaabi karee, xaqna iguma lihiine, nagu kala wada.